Guddiga Siyaasadda, Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ayaa warbixin xasaasi ah ka jeediyey kala fadhiga 57aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Warbixintan oo ahayd mid uu guddigani ku soo bandhigay Garowe ayaa dastuurku u ogolaaday in ay si habsami leh u soo jeediyaan. Guddiga oo ka duulaya gudashada waajibaadkiisa uu qeexay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo weliba qodobka 62aad faqradiisa labaad iyo tan 68aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Puntland ayaa sida tan ku soo bandhigay xogihii ay ugu talagaleen in ay horkeenaan aqalka baarlamaanka Puntland, iyadoo kolkii dambena su'aalo baarlamaanku ay weydiiyeen guddigan. Warbixintan oo ahayd mid xasaasi ah ayaa ku bilaabatay sida tan.
Puntland. Ujeedo: warbixinta guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, kala fadhiga 57aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Hordhac. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada, xildhibaanada Golaha Wakiilada, howlsocodsiinada Golaha Wakiilada iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 62 farqadiisa labaad iyo 68aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, waxaa halkan kusoo gudbinaynaa warbixinta guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ah ee kala fadhiga tobnaad. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, kow, arrimaha siyaasadda Puntland. Guddigu wuxuu golaha u qaabilsay arrimaha siyaasadda dalka. Sidaa darteed waxaan halkan kula wadaagaynaa warbixinno kooban oo ku aadan arrimaha siyaasadda ee dowladda Puntland. Inta u dhexaysa labada kala fadhi waxaa kor loo qaaday xiriirka dowladda Puntland kala dhexaysa saaxiibada caalamiga, iyadoo kulamo joogto ah lagula galay gudaha deegaanada Puntland iyo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ku qaabilay safiirada dalalka UK, USA gudaha Puntland muddada u dhexaysa labada kala fadhi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wuxuu xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay safaaradaha dalalka Finland, Switzerland iyo wafuud ka socota dalalka Germany iyo Italy. Dhammaan shirarkaas waxay qayb ka ahaayeen sii xoojinta heerka wada shaqaynta dowladda Puntland oo leedahay saaxiibada caalamiga ah, isla markaasna ay dowladda Puntland wax ku biiriso dadaal wax lagu hagaajinayo hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sare loo qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Puntland la leedahay waddamada deriska ah. Arrimaha qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland. Waxaa la dhammaystiray diyaarinta qorshaha afaraad ee horumarinta Puntland 2026-2030, kaasoo ah qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano oo validationkiisii shalay aan ka qayb galnay. Sidoo kalena golaha wakiilada la horkeeni doono intaan la ansixin, oo guddi gaara oo guddoomiyuhu si mataqaanaa degmo walba halkaa looga eego. Waxaa la sameeyey xog ururinta mashaariicda Puntland ka socota, nooca mashruuca, meeshu ka socda, qoondada mashruuca iyo deeqbixiyaha. Sidoo kale waxaa la sameeyey qiimeyn iyo dabagal. Waxaa guul laga gaaray sixidda iyo sii deynta mashaariicdii ku taagnaa Puntland qaybo ka mid ah. Waxaa la qabtay shirarka la kulanka hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay si loo dardargeliyo qorshaynta qorshayaasha dowladda. Waxaa isku dabaridii fududeyn lagu sameeyey dhammaan wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruuca Barwaaqo. Waxaa la bilaabay ka shaqaynta iyo asaasidda sanduuqa horumarinta Puntland. Waxaa la sameeyey qorshaha cusub ee jahaynta iyo korqaadidda kobaca dhaqaale Puntland, qaybna ka ah qorshaha horumarinta 5ta sano. Waxaa la soo saaray daraasad caqabadaha ku gadaaman maalgashiga caalamiga iyo fursadaha jira iyo jahayntooda. Caqabadaha jira: hirgeli la'aanta miisaaniyadda dowladda, iyadoo waajibaadka wasaaradda aan ku filnayn qoondada miisaaniyadda ugu jirta wasaaradda, taasoo aan la helin. Siyaasadaynta dowladda federaalka ee mashaariicda horumarineed ee Puntland. Saddex, isbeddel iyo hoos u dhaca ku yimi deeqihii caalamka, taasoo saameyn ku yeeshay qorshayaasha horumarineed ee dowladda Puntland. Tala soo jeedin: in qoondada miisaaniyadda dowladda la fuliyo si loo wada gaaro dhammaan mudnaanta hortabinta leh ee wasaaradda. Raadinta deeqbixiyaal cusub, gaar ahaan waddamada Islaamka iyo Carabta. In golaha wakiiladu taageeraan, wakhti badanna ku bixiyaan hirgelinta sanduuqa horumarinta Puntland, kaasoo horseedaya iskutashi dhaqaale. In mashaariicda horumarineed ee Puntland mudnaan gaar ah la siiyo gobollada iyo degmooyinka laamiga ka fog, kuwaasoo aanay ka socon wax mashaariic ah intooda badan. Mahadsanidin.
Dhowr weydiimood baan qabaa. Weydiinta koowaad waxaa weeye, sida aynu ognahay, mashaariicda Qaaranbixiyaashu ay maalgeliyaan ee Puntland gaasir bay ku ahaayeen ama waa ku yaraayeen, waxaana loo aaneeyaa dowladda Soomaaliya ee federaalka oo runtii cunaqabatayn ku samaysay mashaariicdii Puntland inay ka fulaaneen. Guddigu hadda waxay sheegeen intii labada kal fadhi u dhexaysay in ay jiraan mashaariic laga shaqeeyey in la fasaxo. Marka mashaariicda maxaa wax ma nooga sheegi karaan in mashaariicda la fasaxay labada kal fadhi inta u dhexaysay oo lagu guulaystay? Weydiinta labaad waxaa weeye, waxaa jira mashaariic aan dowladda federaalka soo marin ee qaaraanbixiyayaashu ay toos hay-adaha maaragtay international partnerska soo mariyeen, isla markaana xogtoodu ay nagu soo gaarayso inay laabteen oo aan laga faa'iidaysan. Maxaad xog ka haysaan? Maxaase sababay? Maxaase qorshe ah? Weydiinta saddexaad waxaa weeye, sanduuqa horumarinta Puntland ee hadda aad sheegteen ma leeyahay shuruuc? Inagu golihii baynu nahay xeer dejinta, marka shuruucdii hagi lahayd ma la sameeyey mise weli istaraatiijiyad iyo waxaan leeyahay siyaasad ahaan buu marayaa in maaragta la fuliyo? Marka shuruucdii sanduuqa hagi lahayd ama lagu maamuli lahaa ma diyaarsantaha? Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku darsanaya tala soo jeedin, maadaama guddigu ay su-aalo badan ayan ka jawaabi karan aanu hayno, guddoonka iyo golahaba waxaan ka codsan lahaa in wasaaraddaas oo arrimo badan ay ku xiran yihiin in loo yeero, maadaama la xisaabtankii horena ayan ku jirin. Intaasaan codsan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha koowaad Yaasiin, waa sax, mashaariicda saan ognahay mashaariicda waa yaraatay. Hadda intii labada kale fadhilas waxaa lagu mataqaanaa lagu guulaystay mashruuca SEP oo wasaaradda maaliyadda qaabishan oo horumarinta dakhliga dowladda iyo qaabishan in mataqaanaa la saxiixo oo la dhammaystiro. Waxaan hubnaa mashruucaasaa jira. Sidoo kale waxaan saad ogtihiin waxaa la saxiixay intii labada kale fadhi la socday mashruuca horumarinta korontada Puntland oo laga fulin doono degmooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, oo runtii ah mashruuc wax badan ka qaban doona tayada tamarta Puntland. Su-aasha labaad, sanduuqa horumarinta Puntland waa sanduuq hadda la sameeyey, wasaaradda hadda gacanta ku haysa. Hadda waxaa loo sameeyey habraacyo iyo siyaasado, weli lama dhammaystirin. Markii la dhammaystiro oo ay wasaaraddu validation laga soo saaro, markaasa innagu waxaan ka qayb qaadan horta xeer ma u baahan yahay, shuruuc noocee u baahan yahay, hadda wasaaraddii la taallaa. Laakiin waa aragti lagaga bixi karo mashaariicda kala yaacsan. Si aad ogtihiin, miisaaniyadda inoo imaan doonta waxaa ku jira lacago badan oo horumarin oo waddooyin bay Puntland dhistaa, waxaasoo lacagay ku bixisaa. Marka in la helo meel fanki laga arko si beesha caalamka iyo dadka ina taageera ruuxeeda u arkaan horumarka weyn oo ka socdo. Dowladdu ceelal bay qodaysaa, waddooyin baa la dhisayaa. Lacagta dowladdu bixisay iyo inagoo tan shacabka laga ururiyey iyo tan mataqaanaa hay-adaha caalamiga laga, markii meel laisugu geeyo wax weyn baa ka soo baxaya. Marka wixii shuruuca u baahan yahay wasaaradda keeni doonta, laakiin waxaa ogana inuu habraac iyo siyaasada leeyahay. Wuxuu yidhi Yaasiin sidoo kale mashaariicda noqotay oo hay-adaha caalamiga ah, annagoo ilaa hadda wax mashaariic noqoday oo ay Puntland ku guuldaraysatay oo hay-ada caalami ah warbixintaas ma hayno, mana oginka guddi ahaan, wasaaradduna lama wadaagin wax mashaariic ah oo noqotay oo hay-ada caalami ah oo Puntland ay sababtay inay ka noqoto. Arrintaas ilaa hadda waxaan ka ogna ma jiro.